Waalid awlaaddiisa ku soo barbaariyey waddada toosan, balse isagana maray waddada qaldan. Waxa uu bilaabay balwad, wax uuna isticmaalin ma lahayn. Sigaarka haddii la cabayo number one ayuu ka yahay, qaadka haddii la cunayo number one ayuu ka yahay, xashiishka haddii la cabayo number one ayuu ka yahay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. أحبتي في الله، caaw waxaan idiin soo jeedinayaa qiso cajiib ah oo meesha aniga aan joogo ay ka dhacday. Qisadaasi waa qiso xanuun badan. Waalid awlaaddiisa ku soo barbaariyey waddada toosan, balse isagana maray waddada qaldan. Haddaba qiso caynkaas ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Videoga ilaa dhammaadkiisa la soco. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga dhig. Asxaabta nagu cusub haddii aad ka mid tahay, fadlan subscribe noo saar, gambayalkana furta si barnaamijyooyinkan iyo kuwo kasii badan aan soo wadno ay idiin soo gaaraan insha Allah. Qisadii ayaan bilaabayaa. Walaalayaal, waxaa jiri jiray nin ayaa waxa uu lahaa saddex gabdhood iyo hal wiil. Awlaaddiisa aad ayuu u jeclaa, aabbo wanaagsan ayuu ahaa. Waxaa lagu tilmaami jiray aabbo haddii uu fiican yahay midka ugu fiican, hadduuna koowaad ku jirin ama kaalinta koowaad, kaalinta labaad ayuu galayay. Wiilka keli ah uu dhalay waxa uu baray salaada 7 jir. Sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidii ay ahayd ayuu sameeyey. Suubanaa muxuu yidhi? Muruu awlaadakum wahum abnaa'u sabca, bara awlaaddiina salaada iyaga oo ay jiraan 7 sano. Masaajidka ayuu ku xiray, qur'aan ayuu baray, qur'aan ayuu baray. Gabdhihii saasoo kale guriga ayay maamulkooda haayeen. Aad iyo aad guri u wanaagsan ayuu ahaa. Sideedaba guriga aadkii aadka u wanaagsan wuxuu caado u leeyahay, haddii wanaaggaasi aan loo oran ama loo dhihin maashaa Allah, imtixaan iyo masiibo iyo balaayo ayaa ka dambaynayso. Gurigan haddeertaan sidaan u quruxda badan, qoyskan saan u wanaagsan, maxaa u dambayn doono? Ila soco walaalayaal. Aabbihii sidaas ahaa hal mar ayuu isgadiyey. Salaadda meeshuu ka aadayay ma aadayo, shaneemo ayuu ka aadayaa. Wiilkii wuxuu bartay aabbihiisa inuu qabto gacanta. Keligiisa ayaa masaajidka uu aadi jiray. Waxaad ogaataa maahmaahda Soomaaliyeed ahayd, geela hore ama ratiga hore Saanqaadkiisa ratiga dambe ayuu leeyahay. Mahmahda haddaan qalday iga raalli ahaada, inay saas ahayd ayaan jeclahay. Wiilkii waa uu iskaga haray salaadii, ilaan aabbihii ha ka haray. Muddo ayuu keligiisa aadayey. Wuxuu arkayey awlaaddii aabbahood la socota. Waa uu ka haray, waa uu shiixsaday. Aabbihii waxa uu bilaabay balwad, wax uuna isticmaalin ma lahayn. Sigaarka haddii la cabaayo lambar one ayuu ka yahay, qaadka haddii la cunayo lambar one ayuu ka yahay, xashiishka haddii la cabayo lambar one ayuu ka yahay, tubaako haddii la cunayo lambar one ayuu ka yahay. Waxa keli oo u dhinnaa khamriga. Inta kale oo balwad la isticmaalo mid uuna isticmaalin ma lahayn. Haddaba wiilkii waa isaga haray, gabdhihii wax waaninaya ma laha, meel allaala meeshay aadaanna aabbahooda awal u raaci jiray uma raacooyo, dad kale ayuu ku xirtay, khadkan waa uu ka baxay, khalaas. Muddo ka bacdi, sheekada waxaa wanaagsan waxaad waxna ku fahmaysid oona gaaban inay ahaadaan. Muddo ka bacdi wiilkii waxa u soo dhowaaday qaangaarnimo, muraahiq ayuu noqday, muraahiq. Gabdhihiina saasoo kale way ka waaweyn yihiin, wiilka isaga ayaa ugu yar. Aabbihii waa uu xanuunsaday, xanuunkii geeridiisa ayuu xanuunsaday. Waxaa la yidhi waayeel wadkiisa waa gartaaye, afartii awlaad ayuu isugu wacay. Wuxuu dhahay waa idin dardaarmayaa, dardaarankayga qofkii qabsada qofkaasi ayaa helay ducadeyda. Yacni isaga wuxuu rabaa inuu dadkaani u dardaarmo, dardaarankiisna ay ku dhaqmaan ayna ku badbaadaan ayuu rabaa, oo sida uu isaga u fidnoobay aysan iyagana u fidnoobin. Waa uu dardaarmay gabdhihii, waxa uu dhahay haddii la idin guursado guriga zawjkaaga guri ka fiican ma helaysid ilaa aad ka dhimato. Wax uu ku ilqaboobsado qalbigiisana uu ku dego uun sameeya. Wax uu wejigiisa ou la buuso la kaduudo ha samaynina. Xitaa haddii oo qof kale uu kaa arko wanaaggaada iyo wuxuu soo xasuusanayaa raallinimadaada, gurigaasi kama tegaysid. Tug kasta gadaashaada ka imaadana ayada ayaa baxayso. Waxaa idinkula dardaarmayaa haddii guriga odaygiina aad aadaan ee adduunkan la idinkugu qoray, meydkiina ma ogiye si kale yaan la idinku soo saarin. Dayib, dardaartii gabdhaha waa taas. Dardaartii wiilka u imow. Wuxuu dhahay ducadeeda ayaad qabtaa, ducadeeda ayaad qabtaa. Adiga gabdhahan wax badan ayaan u dardaarmay, hal shay keli ah ayaan kuu dardaarmayaa. Haddii aad samaysid ducadeedana waad qabtaa fi dunya waalaakhira, waana la arki doonaa buu yidhi. Wuxuu dhahay halkan dardaaran keli haddii aad samayso adduunya aakhira waad liibaanaysaa. Muxuu yahay? Wuxuu dhahay waa kuu ducaynaa ee jinkay jinkay iska dhaaf.
Allahu akbar. Oo uu la jeedo isfacaysi iyo waa asaagayga, isku ii sheeg adiga, qarni baan nahay, isku jiil baan nahay, wax hadda socdo waaye, iska dhaaf buu yidhi, waa kuu duceynaa, ducadada ayaad qabtaay. Wiilkii waa uu u yaraa markaasi, ma uusan sii faahfaahin, waxba ma uusan fahmin. Waa loo sheegay, xitaa haye xitaa ma uusan dhihin. Aabbihii dardaarankaasi markii afkiisa uu ka soo baxay waa uu afxirtay. Qofka dadka qaar markay geeriyoonaan, intaysa geeriyoonin way af xiranayaan, ma aho dhub afkii ayaa la qabtay, hadal kale ma jiro aan hindhe ahayn. Khalaas, waa la dhuudhuubiyey, geeri ayaa laisugu diyaariyey, sakraatulmowdka ayaa soo fuulay, khalaas aabbihii waa uu xijaabtay. Wiilkii dardaarankii la siiyey waa uu sameeyey. Markii uu qaangaaray, uu weynaaday oo wax uu bartay, ayaa waxa uu ogaaday jinkaaga iyo jinniba inay ku duufsadaan. Maskaxda ayuu dib u celiyey, waxa uu ogaaday aabbihiisa waxa uu dhintay draagiskii ayaa ku soo kacay, sambabadii ayaa madoobaaday. Markii dambe ayuu ogaan doonaa, meel kasta haddii la geeyey sambabadii ma jirto, keliyihii way xumaadeen, beerkii waa xumaaday, khalaas meel u fayoobeed ma laha, wuu iska socday un minallah ileen saacaddiisa unbuu sugayey. Wiilkii waxa uu ogaaday barnaamijkaas aabbihiisa salaadii baray in ay ka burburiyeen jinkey jinkey amaba jinkiisa. Wiilkii salaadii yaraanta la baray siduu ugu toosay ilaa iyo al'aana wuu ku toosan yahay. Wiilkaasi imaam masjid waaye, magaalada Khadar Qatar ayuu imaam ka yahay. Waa qaari alqur'aan waaye, waa ma garanaysaa xaafid alqur'aan waaye, magaalada Qatar ayuu imaam ka yahay. Walaalayaal, cidna lama socdo, isaga iyo kitaabkiisa bes. Cidduu xiriirinayo waa dadka jameecada masaajidka ay iskula yihiin keli ah. Haddii jinkiisa uu aadi lahaa in ay ma garanaysaaye jabad ay kala dhici lahaayeen, ma diideysaa? Waa maya. Haddaba ciddii maqlaysa fiidiyowgeena murtidiisa waxay ahayd jinkaaga iyo jinniba waa ku duufsadaa ee taxadir yeelo. Rasuulkana waa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi qofka aad rabto akhlaaqdiisa in aad ogaato, ogow saaxiibkiisa. Qofkii saaxiibkiisa cadho leh, isagana cadho unbuu lahaanayaa. Rasuulka wuxuu tusaalooyin badan uu soo qaatay. Saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican waxay ku kala duwan yihiin. Saaxiibka wanaagsani wuxuu dhahay waa nin catar gadaayo oo kale, oo carwo iyo gadaayo oo kale waaye. Waad tegaysaa dadkii catarkii gadgadanayeen, adoorihii iyo wixii ka soo go'ayey ayaa dharkaaga iyo korkaaga ku saaqaya, caraf baad ka qaadaysaa, amaba wuu kuu hadiyeynayaa cadarkii, amaba waad ka soo iibsanaysaa. Markii qof ka hor imaado, alayle ninkan waa carfooyaa lagu dhaho, amaba in laguu soo hadiyeeyo aada isticmaasho, amaba inaad ka soo gadato catarkii. Saddexdaas qayb un mid weeye. Laakiin saaxiibka xun waxaa la yidhi waa midka tumaalka oo kale. Waxaa waaye qofka birta tumaayo ayaan ula jeedaa. Qofkaas birta tumaayo haddii aad ag fadhiisato, dabkaasi dhuxusha ku shidan waxbaa lagu aariyeeyaa, biif biif biif, maqaar ayaa lagu samayn jiray waagii hore, hadda laakiin wax la wareejinayo waaye. Alaa ayi xaal, ha la wareejiyo amaba ha la buufiyo. Haddii aad ag fadhiisato, laba shay mid waaye: in dambastii iyo birtii urkeedii iyo wixii ka soo baxay adoorihii kugu saaqo, qofkii agtiisa aad maraysid uu lalaboodo, uu matago, amaba dhimbil meesha ka soo baxday dharkaaga ay gubto, khasaaro un weeye. Midka birta tumaaya khasaaro aad ka soo qaadanaysaa. Saaxiibka xun waa sidaasi, waad ku khasaaraysaa, khasaaro ayuu ku gelinayaa. Midka wanaagsanna waad ku faa'iideysaa. Haddaba dardaarankan wadaadkan Ninkan islaameed wiilkiisa u dardaarmay iyo gabdhihiisa, gabdhihii aan idinka ilaaweyn, weligood lama soo furin, xitaa naago kale lama guursan, saddexdoodana guri ayay leeyihiin. Macal wiilka ii sheeg adiga reer ayuu leeyahay, dadka ugu nolosha wanaagsan ayayna ku jiraan. Haddaba walaalayaal, dardaaranka waalidiinta ha la fuliyo. Jinkaaga iyo jinina waa ku duufsadaan, jinkay jinkay ha la iska ilaaliyo. Haddii jinkay jinkay aad yeelanaysid, saaxiib wanaagsan masaajidka kuu jiido, madrasada kuu jiida, ii sheeg adiga wax akhriska iyo waxbarashada kuu jiida samayso, laakiin haawiya qof kuu jiidayo ha raacin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan helay naf shidaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi bay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.